Khubaradu waxay qorsheeyeen in si degdeg ah loo maalgeliyo laba jabhadood oo muhiim ah. Waxaan la wadaagi doonaa tillaabooyinka dowladda federaalku ay wejiga kale ugu yeeshay dagaalka dowladda federaalka Itoobiya ay kula jirto, oo markan laba istaraatiijiyadood lagula dagaalamayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuse Biixi oo wajahaya mowjado culus oo kaga imaanaya qorshayaal si degdeg ah loo wada dejiyey. Eritrea, Uganda iyo Masar oo go'aan wadajira qaatay islamarkaana Soomaaliya gacanta ugu adkeyd u fidiyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaad daawan doontaan sidoo kale taliska ciidan badeed oo laga hirgelinayo mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya, waana dowlad cadaawad weyn ay kala dhexayso Itoobiya. Hogaamiye Firdhiyan waxa uu hor istaagay weerar culus oo la qorsheynayay saacadaha soo aadan in lagu ekeeyo mid ka mid ah deegaanada jiidda hore. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta deegaankaas iyo weliba sidoo kale diyaargarowga culus ee uu ku jiro islamarkaana ciidankiisa u geliyey. Dhambaalka wararka waxaan kugula wadaagi doonaa xog sir oo ku aadan saraakiisha sirdoonka Itoobiya, dadka ay qafaasheen iyo halka ay geeyeen, iyo weliba sidoo kale kulamada maanta ee ka qabsoomaya xarunta madaxtooyada Somaliland. Dhambaalka wararka falowgare, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, la wadaag saaxiibadaasi ay u gaaraan ama ay u dareemaan guusha laga gaaray si hordhaca dagaalkii lagu difaacayay xeebta badweynta Hindi, waa xeebta badda cas ee Soomaaliya. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ayaa waxa ay markaan heshay talooyinka ugu muhiimsanaa oo kaga yimid dibad, waxaana muuqanaya in ay helayso fursado muhiim ah oo ay kaga guuleysan karto Itoobiya, xitaa haddii la isla gaaro howlgal militari oo toos ah. Sida ay xaqiijinayaan khubaro lagu kalsoon yahay, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay khubarada caalamka ee geeska Afrika iyo weliba sidoo kale qaaraduba ay sheegeen in ay dowladda federaalku kaga adkaan karto laba arrimood. Ko in marka hore la hubeeyo islamarkaana laga takhaluso maamulka hogaaminaya Itoobiya, kaasoo iridkiisa lasoo xirayo lana soo afjarayo, iyadoo weliba taas beddelkeeda loo dhaqaaqayo qorshayaal xiga oo ku aadan in Itoobiya dhexdeedana mashquul laga furo. Waxaa gudaha Somaliland si toos ah looga abaabulaya laba jamhadood oo kala ah jamhadda la dagaalanka Itoobiya, islamarkaana si toos ah u ilaalin doonta una difaaci doonta gobolada ay ku wajahan tahay isla waqtiga, islamarkaana waxay kasoo jeedaan beelo iyo weliba qabaa'ilo kala duwan, waxaana dardar gelinaya hawshooda madaxda dalka Jabuuti, dhankoodana dhaqaalaha loo soo marsiin doono. Sidoo kale waxaa iyagana la xaqiijiyey in ay tillaabooyin deg dega ay wajihi doonaan Muuse Biixi iyo kooxdiisa ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kuwaas oo la kulmi doona cawaaqib adag islamarkaana ka dhalata heshiiskii magaalada Addis Ababa lagu saxiixay. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda federaalka iyo saaxiibo kale ayaa dadaal ku bixinaya in ay qalabeeyaan oo hubeeyaan jamhad ka takhalusta Muuse Biixi islamarkaana talada ka xoogta. Jamhaddaasi waxaa la filayaa in uu hogaanka u qabto Jenaraal Ofureen oo dhowaan mar laga fariisiiyey islamarkaana laga dejiyey buurtii uu saarnaa ee Gacan Libaax. Si aan buurtaas iyo aageeda aysan Itoobiya usoo haweysan, waa in fariisin looga sameeyaa ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Ofwareen, kuwaas oo Hargeysa si toosa kaga howlgeli doona. Waxuuna hore u sheegay in haddii doorashada aan la qaban dhexdana aan la dhigin awoodda Somaliland, in uu qaadayo tillaabooyin waaweyn, isagoo weliba la kaashan doona saaxiibada deriska. Waxaana la filayaa in ay tahay arrintaasi inuu dhinaca Harti uu garab weyn ka heli doono. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in ay isi soo tarayaan wararka tilmaamaya in jamhadda Ofureen ay gudaha u galayso maalmaha soo aadan magaalada Hargeysa, iyadoo si toosa u bilaabaysa galaangalkeeda iyo weliba qorshahan loogu magacdaray difaacidda iyo ilaalinta Somaliland. Xogaan helnay ayaa waxay intaa kusii daraysaa in Jenaraal Ofureen iyo kooxdiisu ay diyaar u yihiin in ay xiriir la yeeshaan dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada kale si ay uga hortagaan Muuse iyo taliskiisa. Arrinta kale ee jirtaahina waa in dowladda federaalka dhankeeda khubaro caalami ah ay kula talinayaan in ay maalgeliso qorshaha kale ee ah in Itoobiya gudaheeda la mashquuliyo, in si toosa loo maalgeliyo lana taageero jamhadaha Oromada iyo weliba sidoo kale Amxaarada ee kasoo horjeeda dowladda federaalka.
Ayaa qeyb ka ah, iyadoo malaayiin dhaqaalaha la siinayo, rasaas iyo hubna loogu bedelayo. Waxaana la filayaa in go-aankaasi uu noqdo mid dhaqan gala oo ay dowladda federaalka ku adkeysato, iyadoo weliba bixin doonta dhaqaalaha ugu badan ee lagu maalgelin doono ururadaasi. Waxaana arrinta khubarada ka talinaysaa ay sheegeen in ay tahay fursadaha kale ee Itoobiya looga gaashaaman karo in ay ciidankeeda iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqeedu ay ka hirgalaan dekedda Lughaye laga dhisayo iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan ee ka tirsan aagga Badda Cas ee xeebaha Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah islamarkaana soo ifbaxaya in suurtagal ay tahay in dowladda federaalka Itoobiya sidoo kale lagu riixo in ay joojiso wax walba oo la xiriira faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Dhinaca kale, khubaradu waxay sheegeen in dowladda federaalka looga baahan yahay in ay laba jibaarto dadaaladeeda isdifaacidda diblomaasiyadeed, iyadoo weliba ka fogaanaysa wax walba oo keeni kara in Itoobiya dhinaceeda ay gar hesho. Dhanka kale, warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in ay dowlado badani arrintaasi u dhag raariciyeen oo ay Soomaaliya markaan doodeeda dhageysanayaan, halka midda Itoobiyana ay tahay oo kaliya mid xoog ku dhisnaan doonta. Dhinaca kalena, dowladaha Eritrea iyo weliba sidoo kale Uganda ayaa qaatay go-aan culus oo ku wajahan arrinta Soomaaliya. Labada dowladood ayaa la aaminsan yahay inay bixinayaan diyaaradihii ugu horreeyey oo ay ku howlgeli doonaan ciidamada cirka Soomaaliya, kuwaasoo roondo ka sameyn doona hawada deegaanada laysku hayo iyo weliba sidoo kale aagga colaadda iyo guud ahaan talisyada kala duwan ee deegaanada Somaliland iyo weliba sidoo kale aagaga Itoobiya ay fadhiyaan ciidankeedu. Diyaaradahan ayaa waxaa laga helayaa dowladda Eritrea laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo ka mid ah diyaaradaha xambaara madaafiicda culus, iyadoo weliba xog la helaya ay tilmaamayso in ay yihiin laba diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano F-16, kuwaasoo ay ku howlgeli doonaan ciidamada Soomaaliya, halka Ugandana ay soo diri doonto mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka, taasoo ah nooca dagaalka, iyo weliba sidoo kale in ay Soomaaliya siinayso mid ka mid ah diyaaradaha miiga loo yaqaano, kuwaasoo dhammaantood si toosa uga howlgeli doona xuduudaha, islamarkaana roondo ka sameyn doona biyaha Badda Cas iyo weliba Badweynta Hindiya iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Labada dowladood ayaa waxa ay ka mid yihiin dalalka tababaray ciidanka ugu badan, iyagoo weliba kuminaan askari dhowaan u soo diray Soomaaliya oo ah ciidan Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay dalkooda. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda in cadaawadda weyn ay kala dhexeyso Itoobiya, kuwaasoo doonaya in mar uun laga takhaluso. Saacadihii ugu dambeeyey, dhanka kale, dowladda Masar ayaa waxay dalbatay in saldhig ciidan laga siiyo Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa kaga howlgasho, iyadoo la ilaalinayo weliba ahmiyadda gaarka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Masar ay leeyihiin in ay iskaashadaan oo dhinaca difaaca ay iska kaalmaystaan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa warar ku tilmaamayaan in si toosa ay kaga heshay dowladda Masar saldhig military oo ay kula soconayso dhaqdhaqaaqa guud ee xeebaha iyo weliba sidoo kale jiritaanka Itoobiya. Diyaaradaha dagaalka ee xukuumadda Qaahira ayaa si toosa uga roondeyn doona hawada Soomaaliya, waxaana suurtagala mararka qaarkood in ay dhaci karaan isku dhacyo u dhexeeya ciidanka Itoobiya weli ku harsan gudaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamada Masar. Masar ayaa qorshaheedu waxauu yahay in ay magaalada Kismaayo ay geyso ku dhowaad 15,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dalkeeda, kuwaas oo wata dababaadka taangiyada iyo weliba sidoo kale dhammaan agabyada kala duwan ee dagaalka. Waana qorshe dowladda Masar ay ku ballaarinayso joogitaankeeda Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale in ay noqoto dal ka mid ah dalalka saldhigyada ciidan ku leh badda weyn ta Hindiya ee Indian Ocean. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay sheegayaan in hogaamiye Firdhiye uu dhexda ka qabtay duulaan culus oo maanta ku wajahnaa aagga jiidda hore ee deegaanada gobolka Sool iyo weliba sidoo kale dhinaca Sanaag. Xog la helay ayaa muujinaysa in madaxweyne Firdhiye uu ka dalbaday ciidanku in ay joojiyaan duulaan saaka qorshuhu ahaa inay ku ekeeyaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan aagga Fadhiyar ama Fadhixun, halkaas oo ay ciidanka SSC Khaatumo doonayeen inay duulaan culus ay ku ekeeyaan sababo la xiriira in ay halkaasi u arkaan in ay tahay goob ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada Muuse Biixi taageersan, iyadoo weliba Si toos ah loo geeyey aagaasi maleeshiyaad badan oo kasoo jeeda beesha Sacad Yunis si layskaga horgeeyo Habar Yunis iyo weliba sidoo kale Dhulbahante. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaa. Follow garee page-ka, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.